Baydhabo meel ma arkaysa macnihii sidaas sii ahaan doonta ani kolley ilama muuqato. Waqtigoo kooban daraaddiisi Jugjug ayaa hadda qad ku jira. Jugjug, maxaa ku daraysaa?
Maalin Aadan waa ku salaamayaa. Gandarsha iyo sheekii ka horeeyeyna waan salaamayaa, wiilisha maskaxda furana walaalkeyga ka horeeyeyna waan salaamayaa, Xaliimi Jeylaani halgamaa, sidoo kale Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax, Sheekh Maxamuud korneelka. Niyow horta wallahi waa ayaan daro. Digil Mirifle shalay meeshay taagnaayeen iyo maanta meeshay taagan yihiin waa ayaan daro. Waxaan rabay hadal daraad adi iyo korneelka meeshan aad ka jeediseen, Hawiye in shalay buu soo qaatay, sida adi hore buu sheegi jirtay, aad dhihi jirtay nasiib daro dadka kale wayna dhegeysan, laakiin Rahweyna ma dhegeysato. Marka shalay warkaas sii bahayay waa hadalkii daraad aad ka hadasheen oo aad dhahdeen Digil Mirifle malaagyadooda iyo siyaasiyiintoodii in ay banaanka soo baxaan oo si cad ay u sheegaan in lagu soo duulay, warqadna ay ku qoraan, idaacadahana ay istaagaan in lagu soo duulay ay sheegaan, sidii beri hadday qof dilaan oo macnaha ay daliil usoo qaataan, maalin hebel ayaan notice dhiibnay, wixii way u hoggaansami waayeen, saasaan u dilnay, si ay u dhahaan. Warkii waxaa u malaysaa waxaa soo qaatay shalay Hawiye inuu munaasabad uu kusoo beegay Baydhabo dhexdeeda uu dhahay Rahaween Baydhabo annagaa la wareegnay, banaanka istaaga, magaalo dhexdeeda qori kama qaadan kartaan, banaankaad aadaysaan, booliskii Soomaaliyada amniga suga, nabad sugiddaa sugaysa. War nabad sugid oo Rahaween waddanka ay u dhalatay, deegaanka ay leedahay aan ahayn, boolis aad deegaanka u dhashay aan ahayn, booliskan oo hooyooyinkooda iyo walaalahooda oo ulmada lugaysa haysato, oo asaga Hamar dayaarad laga soo tahriibinayo inta la keenayo oo ammaanku sugayo, dadka raalli ku noqday, maxaa u malaysa? Marka waxaa shalay hala sheega daraad aad daheedeen shalay waa ayagaa ka dhawaaqay. Jaa hadda aaw ninkii laga arko ama Baydhabo dhexdeeda ninkii laga arko asagoo qori wato haddii la dilo, waxay leeyihin maalin hebelaan hadalnay, waa sheegnay, waa intaasaa markhaati loo haystaa. Marka waa ayaan daro. Midda kale, dhexdan ka soo galay idaacadda badi waa i dhaaftay. Rowow waxaan aad u rabi lahaa dadka wax garadka ah oo Baydhabo jooga aan meel aga bixin oona damacsneen inuu meel u baahna aan u qorshaysnayn, deegaanka adaa jooga, adaa difaacan karo. Rowow in la dili waayo, nafta la dhaafiyo waayo Rowow, waayo Rowow shalay dad buu laayay, awooddii uu dadku laynayay inuu maanta aga faa'iideeyaa la rabay walaalihiisii. Mabda'a uu dadka uu ku laynaya maalin cad buu kaga soo araray Baraawe iyo meelahaas, maalin cad buu kaga soo araray. Waxaa badbaadiyey dhalinyarada oo runtii gaashanqaadka ah ayaa badbaadiyey, Ilaahay badbaadiyey, laakiin ayagaa sabab u ah. Marka maanta haddana Rahween marka uu hubka uu ka dhigayo, ma hubka laga dhigo Muuse Suudi, Habiyoo dhan ma hubka haysto ma laga dhigo, lafta ugu yar Habiyahu maa hubka laga soo dhigo. Marka deegaan dhan oo dastuur leh oo nidaam ah oo dowlad goboleed dhisan oo Soomaali wax la qaybsanayo lagu soo duulay, maanta la leeyahay hubka ha laga dhigo, intee loo socdaa? Midda kale, dowladdii damaanad ma qaadaysaa? Maxay damaanad qaaday ay yeelanaysaa? Marka waa maalimo ayaa u dhiman, waxa ay u socotona wax maanta oo la tilmaami kara ma. Marka warniyo aniga ummaddan ma fahmaayo. Aniga waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada maanta hubka gacanta ugu jiro. War dhalinyaroy, hubka haddaad gacanta aad ku haysataan, awood Ilaaha iskale, awoodaad leedihiin. Tusaale wiilka walaalkaygaa soo qaatay Iiraan, tusaale kalaan rabaa inaan siiyo. Iiraan waxay samaysay in ay xoog adeegsatay, dagaal lagu qaaday, ay ku faa'iiday. Maanta Hormus inay lacag ay qaadayso, weliba lacagtii sharuud ay ka dhigta. Fiiri, dollar ma qaadayso maya. Waxay tiri markabka oo meesha soo marayo waa inuusan Maraykan iyo hulufadiisa uusan gacansaar la lahayn. Lacagan ka qaada, lacagtana waxa waaye lacagtii ii sheeg Iiraan waaye, taasay qaadanaysaa, waana wadankeeda lagu shubaya. Ilan haddii dollar ay qaadato ama euro ay qaadato, unaqabateyn ay saari karaan. Marka fiiri, waxay tiri lacagta teydaana la isiina, waddankaygaana lagu shuba.
Marka bal waxaasoo awood yaa Ilaaha siiyey, maxaa keenay? Hubkaa keenay wa. Marka haddaad maanta shalay lagu soo hogaamiyey nimankii shalay oo wadadan lagu soo maray oo maanta meesha la keenay oo maanta laleeyahay meesha ka baxa oo maanta ay meesha ay ku qulqulayeen, shalayna ay diideen walaalkoodii oo systemka dowladnimo hayay, Hawiye taa hala shaqaysto. Runtii waa la shaqaystay, laakiin wuu difaaday, wuxuu difaaday sharafkiisuu difaaday inuu tiisa la yimaado, Baydhabo la yimaado, Hawiye siduu rabo uu ku noqdo, Lafta Garan wuu ka amaanaya, wuu diiday inuu systemka dowladnimada uu shalay loo dhiibay inuu oosan gacanta ugu shubin oo habad loogu saaro. Habadaa loogu saaray, garab uu waayey, meel gurmud ugu imaana male. Hataa hadduu dagaalami lahaa gurmud ma soo gaareen, sababta meel uu gurmud ugu soo gaara ama gurmud uu sugaayo male. Intuu dhalinyarada line lahaa inuu saas yeelo way fiicnay. Marka maanta waxaan leeyahay, war hubkaad haysato waxaad haleyn karto haley, waxaad dhufan karto dhufo, sharafaad yeelanaysa. Haddii aad waxba dhufan wayso, maanta faa'iida waxaad qabteen Habiyoo dhan alooshuu ku jiraa, meel uu maraa male, diyaarad lama saari karo, taangi ayaga naftooda diyaaradda inay kacdo waa loo diidi karaa. War maanta aad jaanis aad leedihiin, haddii maanta 1000 ama 500 oo idinka mid ah hubka laga dhigo, war shalay maxaad ka ahayd intaan Baydhabo la imaanay? War maalintii madaxtooy la imaaday maxaad ahayd? Marka waxaan leeyahay dhalinyarada oo gaashanqaadka ah oo hubka maanta Ilaahay makaniyey inay hub haysaan, Baydhabo xaaladeeda saan ah, ninkii maanta hub gacantiisa ku jira Haddii maanta oo
Waay. Jugjugow, waktigoona kulaalahay, 2da daqiiqa ugu dambaysa hadda maxaad ugu baaqaysaa qabiilaadka, ma arkayse, macnihi laleeyahay hubkaa laga dhigaya hadda? Baaqaaga muxuu yahay? 2 minutes.
Baaqayga waxa waaye ninka fariinta loo soo dhiibay in la dilo waay. Kii oo fariinta soo dhiibay naftiisa markaasaa ayaa isku noqonayo. Marka uu leeyahay, war ninkaas ma dilen, ha adigay kuu soo socdeen, ama difaac uu sii gala ama dib ugurishuu sameyna. Laakiin intii ninka oo hadlayo fariinta wado idin dhex taagan, kaas kale banaanka jooga rajow bixina. Xasan haddii oo alif le, Xasan haddii faa'iida uu leeyahay, Xasan 4 sano rigu saa ugu soo gudbaayay, meel kuma sheego. Maalintuu taladu qabtay ilaa iyo hadda 4 sano.
Laakiin laakiin Robow oo hubka Dhigista Digil Mirifle loo xil saaray oday inuu iska dhigo, haddana wuxuu leeyahay dadka baraha bulshada ka hadlaaya ha dhegaysanina, dowladda noo timaaday, hubkeenna annagaa isku ilaalinayna, hubkaan ma arkayse macnihii marka aan annaga ururino dadkaana iska saaraynaa, markaas kadib uu leeyahay.
doon waa dadu kusoo gudbaay.
Ka waran?
Hubka aan haysto markaan aan hubkayga oo iga qaado.
Marka hubka Wuxuu leeyahay marka hubka qabiil walba la soo ururiyo, markaas kadib aan kuwaan iska saaraynaa nagu soo duulay.
War aniga hubkay dowladna ima gadin, dowladoo jiraan haysanayay. War Robow hala dilaan ku dhahay, maktiisana waa dhiibaynay.
Laakiin dadkoo hubka haysta macnihi ma saari kara miya isaga hadduu run sheegaayo? Dadkii oo hubka sidooda u haysta Hawiyaha naga bax ma dhihi karo miya? Laakiin wuxuu leeyahay kuwaan waa isdhaafsannahay, way nagu soo duuleen, marka hubka marka hore keena, markaas kadib markaan hubka ururino oo aan iyaga gacanta u gelinaan saaraa uu leeyahay, naga bax dhaha.
Fere culummada haddii hadal isdawmaristo waxa waaye nafteedaba meelaa lagu xakameeya.
Marka Digil Mirifle marka hubka laga dhiga kadib ay naga baxayaan, maxay tahay?
Fere. Sheekh Saalax kuu sheegay, ninka inuusan Sheekh Qaasim Sheekh Saala waxaas kuu sheegay Mukhtaar ma fiicana isku dhahay. Mukhtaar nin fiyow ma aha. Mukhtaar waa laban yahay. Mukhtaar calooshan waa Mukhtaar, waxba lagama sugaayo. Mukhtaar maanta haddii hubkoo dhan aawo meesha la dhigo, beri waxaas dhaha foorarsada halidin korkore, wax kaloo dhaha male, wax kaloo lagu sugaa male, waana ku suuroodaa, wax kaloo dhahayo male Mukhtaar. War shalay Hamaraad joogtay, qiimaha fiiri, aya fiiri, hogaami kastow oo Koonfur Galbeed ku soo jeedo waxaad awood uu ku leeyahay dhalinyarada hubka haysatuu awood uu ku leeyahay. Shalay markii ay joogeen Xamar, Baydhabo systemkeeda uu dhisnaa, nasiibkay lahaayeen fiiri. Xasan agtiisa sharafay ku lahaayeen.
Maya, laakiin maya, laakiin Shiikh wuxuu leeyahay walaalaha annaga inaan isdilno ma ahan, macnihi hubka marka hore aan soo xarayno, marka aan soo xarayno kadib
Maanta sharaf may leeyihin, sharaf ma laha maanta. Fariinaan u diraa
ay naga baxayaan.
Sheekha hadduu imaqlayo fariin waxaan ugu dirayaa: Sheekhow, shalay markaad duurka ku jirtay ood laheed dhaawac ayaa la ii keenin, dhimasho lan rabaa, maanta ay waajib tahay, maanta waajib yahay. Mid ayuusan yey noqon leeyahay, mid ayuusan firq dhihin. Haddii aad rabtid inaad oo aad samaysatid, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku garaabaysaa halyey.
Jugjugow, laakiin Yacni sooma dhihi karo hubkiina haysta, nimankaan ha naga baxaano, sooma dhihi karo. Laakiin markii la dhahay nimankaan Nimankaan ha naga nimankaan dhib ma lahane, marka hore hubka keena, markaan hubka ururino, inta aan tuurno, markaas kadib ayaan kuwaa naga baxa dhahaynaa, saasuu leeyahay.
Ma dhihi karo.
Suuragal miya?
Warniyow, ii sheeg, fadwo ha la soo saaro. War waxaan Xasan dabada ku watoo dhan hala ugaarsadanayo, hala laayo. Wallahi inaysan nabad imaanin. Sababta tahay, fiiri, tusaale yaraan siinaa Soomaalida. Waxaan tusaale ka siinayaa America markii oo habad joojin uu ku dhawaaqayo, ciidamadiisa gudaha oo ugu jiraan Iiraan ayaa eber nag laga dhigay. Inuu kuwo kale intuu kusii beerayo wuxuu leeyahay habad joojin ii sameeya. Marka war qofka kugu dhah nool haddaadan dilin, adowga guul kama gaaraysid. Iiraan rag sarsare oo sharaf leh ay waysay oo ay u malaynaynin inuu ayada shirqool ama waddanka oo qaa'imayo. Marka ninka waddanka qaa'imayo, war mustaqbalka, war fiiri ninka Hawiyaha oo ka imaaday Mudug ka imaado oo Baydhabo maanta rabo oo inuu kugula taliyo, aruurtiisii ayaa deegaan u raadina, adi kuwaaga intee geyne, intee u wada? War Yuusuf Indha Cadda maanta uu leeyahay Koonfur Galbeed ayaa usoo tartamaya madaxweyne ku-xigeen. Bal fiiri, waxaasoo dhan maanta Habiyuu sameynaya, sameecaddii Lafta Gareenaya kor u kacaysaa. Hadal shalay aad ka dhawaajiseen oo korneelka uu ka dhawaajiyey, haddana oo wiilka hadlaya ama Gandarshow ka hadlaya, Taliya Shub afkiisana waa ku jirtay. Waxaas dhahay Koonfur Galbeed meel ma geynayana, kaaliya kursi kusoo fadhiistaan sugayna. Marka aniga waxaa arrintaa rumeyn kara in ku dhufo ka dhaqaaq la sameeyo. Idris Abdi Dhakhtar hadduu imaqlaayan, Baydhabo iskaga bahaan dhihi lahaa. Hadduu Baydhabo uu ku bixi waayo, maalimaha soo socda waxa waaye faraha soo galaysa. Waxaan ka dhihi lahaa Baydhabo nin kastoo wax fahmayo, markay muqaawamo ay bilaabato, nin kastoo wax fahmayo oo rabo in shacabkan badbaadiyo, banaanka ha aado, wuxuu sheegayo banaanka ha ku sheego. Maalin aado adiga iyo Sheekh Qaasin Sheekh Saara iyo Alimo Jaylaan, war cidda la kicin karo ha la kiciyo. Ummaddan waxay u baahan tahay badbaado, ummaddan waxay u baahan tahay wax sheeg. Aba iyo maalinaan soo digaynay, maanta waxaan u digaynaa dadka qoriga haysto waay. Odayaalka waxba uma sheegayno, dhalinyaradan wax u sheegaynaa. War diida, war diida, war diida, war diidaan leenahay. Wax kaloo fariinta aan u diraayo waxay tahay, war qoriga maanta ma haysata, haa, war ka faa'iidayso. Haddaad ka faa'iidayso wayso, beri adaa lagugu dilaa. Sababtay tahay, Aadamadoobe shalay markii oo Soomaali xaqeedii lagu burburinayay, sharaf waa la leefleefayay. Maanta muxuu yahay? Wax uu yahay male. Feri wax uu tara male maanta. Adna beri sidaasaad noqonaysaa. Nin kastoo Xasan la soo shaqaysay maanta booskuu taagan yahay, adna beri meesha taagnaanaysa. Marka kii oo le qoriga dhiga iyo oo hataa haddii adi iyo Hawiye is haysataan, hataa haddii ninka oo Hawiye garsiinaad aragta, madaxa dhufo. Sababtay tahay, diidiisa waxay u taallaa Rahweena bixinayso. Marka aniga ilmaha waxaan dhihi lahaa Mukhtaar Robow iyo wixii la halmaala madaxa halu dhufto. Kuwii oo qosolka iyo suudka watan, fiir, ayagoo Xamar joogaana layidhi Baydhow ma imaan kartaan. Maanta Ilaahay waxaa gaarsiiyey ama Ilaahay umri uu ku simay ayagoo Baydhabo joogaan in la yidhaahdo maseerkeena kama hadli kartaan, madaxtooyena ma gali karto. War shalay walaalkaadaaba saas ku dhahayay, maanta shisheeyaa saas ku dhahayo. Bal fiiri, taasna waxay kusoo noqonaysaa odayaasha oo duubabka meesha joogaan. Hadal hadda ka hor uu dhahay, Allahu naariistay Ali Mahdi, ani Aydiid waxaas yidhi waaba isdagaalayne, odayaalka Habiyaa isku kaydiruu yidhi, waana kala qaban kareen uu yidhi. Asagana Habiy waay, ana Habiy waay, waana kala qaban kareen uu yidhi. Marka odayaalka duubabka Lafta Gareena way qaban kareen, dhalinyaradana way qaban kareen oo adowgu soo hogaaminaya, systemkoodana waa dhisnaan lahaa. Meesha waa kasoo halaawday, odayaalkana waa kasoo hadleeyeen, siyaasina waa soo hadleeyeen, dhalinyaro agtiina ayay ka halaabeen. Maalimo aadan kuu salaameyn haddii su'aal ii qaban.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa waa walaalkanaga Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Haddii eed aan leenahay, dadka eedda inoo tirinayo bani aadan aan nahay, eed la-aan ma noqono. Waxaa weeye eedda waa qaadanaynaa, laakiin caddayn noogu dara. Annagu waxaan nahay tiimka SMC ayaan nahay, Jugta Culus iyo SMC. Waxa weeye waa warbaahin, ma arkayse, annagu aanu abuurnay, haddana waa lagu bullaalay, halkaasaan ka degannahay marka.
Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul.